Cabdullaahi Ganey iyo walaalaha la socda gacanta laga qabto. Waxay ku jiraanna maaha inay caatifadii Hiiraan in lagu gafay qalad ka weyn loo galo maaha. Dana qaldan iyo xilli qaldan ayay maaragtay dhinaca Etoobiya aadeen, waayo maanta aragtida laga qaatay waxa waaye inay Etoobiya rabaan inay waddankii Soomaaliya ay siiyaan. Qadiyadda Etoobiya waa inay Soomaaliya oo dhan ay liqdo oo Soomaaliya laga waayo maabka. Horeyna waa u sameeyeen oo maabkooda way sameeyeen. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaal, su-aasha aad weydiisay intaanan ka jawaabo ka hor, waxaan rabay inaan tacriif nafteyda ah sameeyo. Magacaygu waa Cali Cariish. Waxaan ka mid ahaa qurba joogta muddo aad u dheer. Sanadii ugu dambeeyana waxaan joogay meesha la yidhaahdo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ahay nin samafala ah oo bulshada u adeega ayaan ahay. Ma ahi siyaasi, laakiin waxaan ahay Waddani. Marka su-aalaha qaarkood oo siyaasiga mararka qaarkood inaan ka jawaabo wadaniyadda ayaa igu kalifaysa. Mas-uuliyiinta, nimanka mas-uuliyiinta sheegtay ee Hiiraan State sheegtay ee Etoobiya aaday, aragtidayda haddaan ku cabiro, marka hore horta maba ahaba mas-uul Hiiraan State umaba jiraba, sababtoo ah Hiiraan State waa qadiyad ay dad leeyihiin, la isagama imaanin. Niman ayagu si gaara waxuu raba ayaa qolo walba inay qol gashay ayay maaragtay ismagacaabeen. Runtiina waa ku ciyaareen qadiyaddii, ayay burburiyeen. Waxaana dhihi lahaa walaalaha inay ka waantoobaan. Taas waa dardaaran guud waaye. Way jirtaa in la tirsanayo cadaalad darro laga tirsanayo dowladda federaalka ah qaabkii loo dhisay Hirshabeelle, laakiin macnaheedu maaha in haddana qadiyaddii Hiiraan State oo xaq u lahayd inay keligeed u istaagto ay noqoto dowlad goboleed ay noqoto, maadaama ay kamid ahayd sideedii gobol ee waddanka lagu dhisay, gaar ahaan lixdii gobol ee koonfurta lagu dhisay ka mid ahayd. Cadaalad darro ayaa lagu sameeyey. Cadaalad darrada marka macnaheedu maaha in haddana Hiiraantii laftirkeedii dad kale oo ay ahayd inay difaacaan qadiyadaas inay burburiyaan oo jacayl ay u qabaan xukun dartiis ay qol inay u golaan isdoortaan. Intaasu waxa weeye waa horudhici waaye. Markaan ka hadlo Cabdullaahi Gene iyo tiimkiisa tegey meesha la yidhaahdo Etoobiya, ma matelaan Hiiraan, kuma matelaan qadiyadda noocaasa. Hiiraan kuma matelaan. Hiiraan taariikhay leedahay, waa dadkii dheliyey dowladnimadii Soomaaliya, gaar ahaan hoggaankii SYL waa meesha uu ka dhashay waaye. Dadka marka Hiiraan sideedaba wadaniyad bay qabaan, oo waxaad ka garanaysaa xitaa inta buuq xitaa lagu jiray 30kii sano u dambeysay Hiiraan dhibaato qaran hor istaaga oo qaran dumisa Hiiraan laguma hayo. Cid kastoo Hiiraan u dhalatay laguma hayo. Xitaa waxaan dhihi lahaa warlordska xitaa Soomaaliya ka soo baxay Hiiraan kama aysan soo bixin. Marka taas waxay kuu sheegaysaa qadiyadda Hiiraan iyo dadka Hiiraan inay dad qadiyad wadaniyadeed leh inay yihiin, qadiyad wadaniyadeed inay yihiin. Marka Cabdullaahi Gene iyo tiimkiisa danaha iyaga kooda ay u aadeen. Weliba waxaan leeyahay dana qaldan iyo xilli qaldan ayay maaragtay dhinaca Etoobiya aadeen, waayo maanta aragtida laga qaatay waxa waaye inay Etoobiya rabaan inay waddankii Soomaaliya ay siiyaan. Etoobiya aan ognahay ilaa iyo muxuu ahaa qarnigii 16aad inay raadinaysay inay Soomaaliya la wareegto, laakiin ay u suuro geli waysay. Dad yar oo Soomaali ah oo weliba qaab qabiil ku dhisan ayaa si islaamnima isaga celinayay, ay usoo geli waayeen. Maanta marka Soomaaliya oo 30 milyan ah waxay habeenka xalaya tega waa inay Etoobiya ay maaragtay riyadaasi ay u rumowdo. Marka walaalahaas waxaan leeyahay ka waantoobaano. Waxaa kaloo walaalaha Hiiraan u sheegaya, waxaa la walaalka hadduu daalim yahayna qabo, hadduu madluum yahayna qabo. Daalim waa la garta, waa la dulmiyey oo ninkii dulmiyey gacanta laga qabanaya, laakiin daalimka see loogu gargaaraa? Daalimka gacanta laga qabanaya. Cabdullaahi Ganey iyo walaalaha la socda gacanta laga qabto. Waxay ku jiraanna maaha inay caatifadii Hiiraan in lagu gafay qalad ka weyn loo galo maaha. Hiiraan in lagu gafay Soomaaliya oo dhan baa og, xalkeedayna helaysa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaan dhahaa walaalahaas iyo walaalaha la midka oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qadiyadda Etoobiya waa inay Soomaaliya oo dhan ay liqdo oo Soomaaliya laga waayo maabka. Horeyna waa u sameeyeen oo maabkooda way sameeyeen inay ku darsadeen Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan ha laga waantoobo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.